Gurigana waa layga rabaa. Guriga waa 200 buu awal ku kireysnaa markii horeba, dhowr bilood ma hor sii bixinay, laakiin wixii ka dambeeya waa layga rabaa. Mar alla markii waktigii raashinkii inuu gabaabsiiyay arkeen baa nimankii la waayey. Xataa mid inta i yimid i tacsiyey ma jirni oo de waa intaasaad kula soo cunayna xoogaagan yarka de wax la sii wado ma dhahayaan. Nin walba waxay noqdeen meelay ka baxeen baa la waayey. Waan fiiriyey, waa arkay dhowr cishaa waxaygiidan sii karkarsaday xaaladdu markaan, waana xataa waddooyinka iga soo horbaxaan waa dhuumanayaan. Asalaamu calaykum waa le, waa la dhuuman sidii in anigu inaan qabsanayo oo kale, kaalay adinku cunta idinka raba aan leeyahay. Waa arkay marka waa habdhaqan xun, waana saaxiib maaha kaasoo kale. Saaxiibulbatni baa la yihahdaa. Saaxiibku inuu mabda kugu raaco waayo oo kula qado kulana dhergo, laakiin dhib mase ma leh. Waa rixim ahaan baan u quudiyey, Ilaahay inuusa dayacayna waan rumaysnaa. Masarna waxba la isma siiyaba, cid wax laga sugaya ma leh, inaad meelo kale Ilahay faraskaaga fura mooye. Maantoo kale markii cuntada inta go'day aan berri oo kale ka walwalsanaya maxaad karsanaysaa? Yaa haddana bishii dhammaatay, guriga kiradiisa waa la iska rabaa. Bishii oo dhammaatay iyo cuntadii oo dhammaatay yaa isku soo toosay. Yaa anoo haysta maxay $25 baan u malaynaya meelahaas. Bes Rabbigay baan iska bariyey, waa sugay, Ilahay baan sugay. Subaxii barqadii markaan joogaan inta iska cadayday gurigana iska baxa raba, markaan shaah baa ii yaalloon karsaday, bes aan saa u dhaqaaqaya albaabkii lasoo gargaraacay. Waa odaygii. Qab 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 qab, waa soo dhawaaday. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa buu yidhi. Albaabkii waa loo yimid, waa furay. Assalaamu calaykum yiri. Odaga col baan ahayn ogow, awal teleefonadan isku nacnay. Haddana wuxuu diidi jiray dadkan faraha badan ee imanaya, ma jecla dadkaas saas. Wuxuu dadkan meesha ummad kale idinla degan, dadkan socda sii socda soo socda. Marka waa martideeda ii dhaaf baan dhihi jiray aniga. Maxaa martideeda u kontarooleysaa? Ma xabsi baan ku jiraa? Dhalinyaro Soomaalidana waa taqaanaa, marka saa ka yimaadaan bay galabtana imanayaan, sii socdaan, waa dabaq, waa jaranjaro sii fuulayaan, soo fuulayaan. Marka taasaan awal isku dhibsanay. Ayaantan dhalinyaradii baa yaraatay oo meesha ka baxday, dhowr cisho maysan iman. Marka waxaan is leeyahay saaka kiradii buu kaa rabaa, hadduu kaa waayana boorsadu kuu tuuraya. Albaabkii baan ka furay. Ya Mustafa, ismac ismac buu yidhi. Anuu leeyahay mundu lyowm laga bilaabo maantu yidhi, anta ka mithla ibni, wiilkeyga oo kalaa taa buu yidhi. Taakul macaaya, macaaya waa aniga macayga waa, taakul macaaya wa tashrab macaaya walaa caws minka shay. Subxaana Allah. Ilaa hadda waxaan is leeyahay odagu ma riyooday, ma riyo inta arkay baa Ilaahay yani wax kala tusay, ma Ilaahay baa xikmadka. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta waa maalintaan filaya in albaabka la iga tuuri doono, wiilkeyga oo kalaa tahay buu yidhi, anaad ila cuntaynaysaa xagga cuntada, halkaana iska degano, walaa caws minka shay, waxba kaama rabo yidhi. Markaasaan baulak e baulak e waa maxaa dhahday waaye. Markaasuu yidhi ma maqlin miyaa, laga bilaabo maanta wiilkeyga oo kalaa tahay, cuntada anaad ila cunaysaa. In cuntada iga dhamaatay yaa u sheegay? Isagu ma oga, laakiin wuu qiyaasay hadday dadka saaxiibadii la waayey in wax jiraan. Tashrab macaaya wa ta'kul macaaya walaa caws minka shay. Markaasaan ku yidhi maash, waa mahadsanta oo kale wa. Markiiba wiilkii waa noqday, gurigiisuu aaday, aniga kursi baan ku fadhiistay, Ilaahay baan u xamdi naqay. Cuntada waxaa iiga darnayd kirada guriga, oo nin guri ku asturan baan ahaa awal. Haddii banaanka lagu keeno yaa weylek tol beelaya cusub miyaan geli karaa? Hadda yaa qaraaba caawa meel iseexiye maya. Marka waxaa ii qorshaysnay haddii la cayriyo tigidkayga inaan kusii dhufsado Suuriya, booking inaan samaysto, hore ka dhaqaaqo, ilaa tigidkaygu awal wuxuu ahaa ilaa Suuriya, meel kaloo lagu lexlexda ma leh. Wiilkii ii soo diray wiilkiisa anoo kursiga iska fadhiyo oo qaboobay oo si kale u fikiraya, yaaban, dhinacna ka faraxsan, Ilaahay ku shukrinaya, ayaa wiilkiisa igu soo gargaraacay. Cabdulqaadir baa la dhihi jiray wiilkiisa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Albaabkan ka fuulay, wuxuu yihi tacaal macan, waa aftaar, waa quraacanaynaa bu quraac quraac. Gacantuu soo qabto ay soo jiiday albaabkan jagsoo waa naga soo horjeeda, qaybtooda naga soo horjeeda. Gurigii baan tegey, meeshaana cunta sabantaha zaytuun iyo khudaar iyo kalluun.